Masaajid damba la furo, kulli waa gubaynaa, dhulkaan la simaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan kula qaybsan doonaa laba video, midba midka kale kasii naxdin badan yahay. Ma doonaayo arrintan inaadan arkin, waxaan doonaya inaad fiirsato, aragto masaajido dad Soomaaliyeed muslimiin sheeganaya, kuwanna masaajidka qoladaasi u arka meel musqulo laga dhigan karo, la burburin karo, kuwanna sidaasoo kale. Labadaba waa laba qoloo Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa walaal, bal ila daawo. Waxaan ku hormaraynaa hal mar arrin hadda dhow dhacday oo dabcan ciidamadii dowladda mar alla marka ay qabsadeen meelo ka mid ah gobolladii laga xoreeyey Al-Shabaab, masaajid masaajidada ka mid ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen oo markaasi qolada kasoo horjeeday u arkaan ayaga in dabcan masaajidka ay lahaayeen, masaajidkan ay tahay in sidaa loola dhaqmo. Waxaan ku tusi doonaa qoladaha kale ayagana suufida dabcan masaajidada qolada kale ayagana kasoo horjeeda ee Wahabiya ay u yaqaanaan ee wixii lamidka ah oo hadda ka hor Guri Ceel wixii ay ku sameeyeen ama siday u arkaan. Bal waxaan ku hormaraynaa arrinta hadda dhow dhacday. Bismillaah, daawo fadlan. Waxaan doonayaa arrin halis ah, aad halis u ah, inaan kula wadaagay.
Halkan waa dhismaha deegaanka Masaajid Cali Guduud. 15 sano oo khawaarijtu ka talinaysay deegaankan waxa ay ka dhigeen baqaar ay ku keydiyaan qashinka, xarun tababar iyo goob ay ku qaadaan lacagaha baadda ah oo ay ka aruuriyaan dadka deegaanka.
Masaajidkii wanaagga badnaay oo ilaa dartiis loo waqfay oo kutubada cilmiga lagu akhrisan jiray ayay u bedeleen baqaaro ama goobo ay ka ganacsadaan ayay u bedeleen khawaarijta. Sidaan ayay u galeen. Waxaan rabnaa haddii Alleed inaan nadiifino masaajid, dib aan u furno si cibaadada Ilaahay loogu guto.
Dilalka, qaraxyada iyo gaboodfallada kale oo ay geysanayaan waxaa usii dheer kooxdan inay sanado badan suurad xumeynayeen diinteenna suuban, sida ka muuqata masaajidkan iyo dhacdooyin kale oo laga soo warinayo deegaanada laga xoreeyey. Ka hor inta aysan qabsan khawaarijtu deegaanka Masaajid Cali Guduud, masaajidkan wuxuu ahaa goob soo saarta culimo fara badan, kuwaasoo isaga kala yimaada gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo masaajidku ku yaalo. Xer tiro badan ayaa labada gelin ee maalintii ka raaca jiray barashada culumta diinta Islaamka, kuwaas oo uu bari jiray caalimka weyn Sheekh Maxamuud Cali ow Xuseen, kaas oo khawaarijtu ka masaafurisay deegaankiisa.
Waxaa la ii sheegay maalin hore wadaad adeera oo madaxii dacwada degmadan dhalay, Cabdishiine nin la yidhaha uu dhalay. Waxaa la yidhi halkaasay muxaadaro ku qabteen ay dadku u maran habaabinayaan. Markaasay dhaheen dadka dhammaan gaalo waay, Sheekh Maxamed Cali Xuseen gaalo waay, sidaan sidaas waay. Odaygii wuxuu yidhi hal su-aalaadin weydiinaay, inaad i dhibaateynin iyo ballan qaada. Ballan waay adeer, hadal ay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi wiilka hadda sheikha u taqaaniin oo amiirkiidii oo ani aan dhalay, hooyadiis iyo aniga asagaa isku keen meheriyo, ninka aliidan gaal waay. Ee marka wuxuu yidhi ma wiilkayga khaldan oo ninkii aabihiis oo aniga ah iyo hooyadiis ninkii isku xil waa sheikhaan uri aad saas leedihiin. Meelgees ayaan la geeyaa la yidhi wallaahi ballan aan kaa qaadna maahane, haddii xooha aad ballan kaa qaadan waa ku dili lahayn, kelimadan uma laaban kartaa la yidhi. Ninka deegaankan marka ama degmadan iyo deegaanada hoos yimaada amiirka dacwada ka ahay, dadkii ninka wax baray oo sheeqiisa ahay ayuu halkaa ka masaafuriyey.
Kadib markii dhowaan khawaarijta laga xoreeyey deegaanka Masaajid Cali Guduud, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa bilaabay inay dib u dayactiraan masaajidka, iyagoona furay masaajidkaasi sanado badan kadib. Waxaana maanta lagu qaadayaa salawaadka nebiga, iyadoona dadku ay rajeynayaan inay dib ugu soo laabtaan culimmadii waaweynaa ee kitaabada ka akhri jiray masaajidkan.
Haya xabiib salam cali.
Dabcan waad ila fahantay qolada marka iyay yihiin. Dabcan waa ciidamadii dowladda, laakiin waxaa la socda ama sarkaalka hadlayay waa qolada suufiyada oo ka tirsan yahay yani. Marka qoladan masaajidka hadda dabcan dayactiraysa ama xuraysay ciidamada dowladda ayagoo ah, laakiin fikir ahaan waxay aaminsan yihiin ama aan dhihi karnaa dabcan sida ayaga sheegtaan haddaan u dayno Ahlusunna Waljamaaca ama kulli waa wadanahay dabcan dalladaas waan ku wada jirnaa. Masaajidkan marka waxaa sidan u galay waa qolo ayaga kasoo horjeeda fikir ahaan, u aragta inay ayaga yihiin mushrikiin, Ilahay kheyrkiis dad caabuda, macnaha islaamba uma arkaan. Waxaan ula jeedaa Al-Shabaab masaajidkan sidaasay ka dhigeen. Waxaan ku tusayaa khatarta arrinta nooca ay leedahay. Qoladan Ahlusunna Waljamaca ku tilmaan ama suufi ku tilmaan, ayagana waa ay Guri Ceel qabsadeen masaajidadii ku yaalay ee qolooyinkan kale fikirka kale ayagana ay isdhahayeen Wahaabiyada iyo wixii lamidka ah waxay ku sameeyeen. Videogaasi 100% ma haayo, waan heli waayey, laakiin waxaan hayaa qayb yar oo ka mid ah. Waxaan isla daawanaynaa hadalka, aan isla daawanaynaa isagana.
Haddii masaajid damba la furo, kulli waa gubaynaa, dhulkaan la simaynaa. Haddii masaajid dambe Wahaabiye la furo, bal ha la ogaado.
Kulli dhulkaa la sima, ciidaa la sima, waxaa laga dhigaa qashin qub. Haddii masaajid isku dayaan inay Wahaabiya masaajid furto, waxaa laga dhigaa qashin qub, suuliyaala laga dhigaa. Waxa weeye qoladii iska lehenda, waxa weeye maxaabiisa laga dhigaa oo ama isku dayda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo Soomaali usoo hoyatay ma ahane wax kale ma ku tilmaami kartaa. Waa ceebta ay leedahay marka fikradaada halkaa ay la eg tahay, ay gaaban tahay. Waa ummad ayada cadow la isaga dhigay, ummad qeybteeda qeybta kale aanan arki karin. Meel kale iska daa, iska daa wax kale. Waxaa la marayaa waa maxay? In Baytullaahi wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allaahi axada, Alleh subxaanahu wa tacaala beytkiisa in sidaa loo galo. Qoladan waxay aaminsan yihiin, asaga afkiisa ka sheegay oo wuxuu leeyahay musqulaan ka dhigaynaa, masaajida ma ahan, qashin qubaan ka dhigaynaa. Xaqina way sameeyeen, way sameeyeen oo Gurceel masaajidkaasi marka la furay oo haddeertan adiga dowladda Galmudug aan filaya, haa sax, marka ay qabatay meesha oo ay adeega kala wareegtay qoladan, masaajidaa la galay qashin qub ah caadi. Videogaasi fadlan cid alle ciddii haysa linkiga ha noo soo dhigto sidaas oo kale si walaalahay u arkaan. Marka lama yaabaayo oo ulama jeedo inaan la yaabanahay, la, maxaa yeelay qolada ka soo horjeeda ayagana sidaasay sameeyaan. Waadna arkayseen, waa Baytullah, masjid Alleh subxaanahu wa tacaala ayaa wixii aad arkayseen tiirar intay ka taageen, ma meel ganacsiyo ahaa ay ka dhigeen, mama qashin qubkii ay ka dhigeen ayagana ma aqaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, ummaddaasi siday ku noolaan kartaa? Ummad kheyrkeeda ka hartay maxay aga hartay? Hadda waad arkaysaa, kan nolol kan uma ogola, kanna kan nolol uma ogola. Kan wuxuu ka aaminsan yahay gaal inuu dilo ay tahay, kanna kan wuxuu ka aaminsan yahay gaal inuu dilo ay tahay. Sun ayaa la isugu shubay. Kan wuxuu leeyahay kaa ha dhegaysan, kan wuxuu leeyahay kaa ha dhegaysan. Dhallinyaradii meeshii ku jahwareertay, ku rafaaday, ku dhibaatootay, ilaa la marayo la gaaray waa maxay? Masaajidadii in sidaa loo galo. Nacam, ceebta marka ay leedahay dadka noocaas oo kale, fikradaha noocaas oo kale ee aadka u liita, kuma dhahaayo waa caafimaad qabaan, la wallaahi waa jiratii ugu darnayd. War ummaddan kooda Ashcariga ah iyo kooda Salafiga ah, magacyada haddaan wanaajinaan ula jeeda weliba, ama kooda Wahaabiga ah iyo kooda Suufiga ah, weligooday soo wada noolaayeen. Dabcan kanna halkan uu ku noolaa, kanna halkan uu ku noolaa, kuwan masjidkooday aadi jireen, kuwan masjidkooday aadi jireen. Yacni dad wada nool, waddan ama deegaan ka dhexeeyo, khayrka iyo wanaagga guud ahaan wadaaga, laakiin madrasadan ayuu kan sheegtaa inuu ka mid yahay, kanna madrasadan ayuu sheegtaa inuu kan ka mid yahay. Sidaa weligood ay ahayd. Laakiin Soomaaliya waxa kusoo kordha waa maxay? Kuma daynaayo, la bal iska dhaaf, kuma daynaayo iyo waxaan ma ahane. Waxay qoladan kale Al-Shabaab ay gaareen maahan suufi keliya inay ku sameyn arrintaa, la wadaaddo culimmadii waaweyneed ee Soomaaliyeed ka mid ah sootaad markhaatigii ka tihiin sidaasoo kale in qofkii sheekhii wadaadkii waayeel ah weliba tukanayo, salaad casar ku jira, bush la toogtay. Ogow, kama hadlaya meeshan oo uma jeedo keliya ficilkaa ay sameeyeen, laakiin waxaan ku tusaaya rabaa bal ila arag ceebta ay leedahay marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa lagu xadgudbo, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa si kale oo aad u liidata, raxmaddii Alle dhan laga qaado, laga zuuliyo, xumaan iyo cunfi iyo waana rasuulka dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofna diinta iskuma adkayo leeyahay calayhi salaatu wasalaam ilaa way ka adkaataa. Waana kaas adkaantii Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Aawa yasiruu walaa tucasiruu, rasuulkaa dhahaya, war fududeeya, war diintiina adeeg ma ahan oo isu fududeeya, ma adka, wax adag ma jiraan. Allana subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wax culeys ah, wax dhibaato ah, wax kalifaad ah diinta idinkama dhigin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yani wax xaraj ah qofka dhibaato ku noqonaya ma ahan. Diinta way fududahay, addiinu yusr, diinta waa sahlantahay, way fududahay. Diinta iska dhaafi hadda labadan qolee, kuwana sheegana inay muslimiin yihiin, kuwana sheegana inay muslimiin yihiin, iska daaye. Waxaad ogaanaysaa diinteenna Rasuulullaahi calayhi salatu wasalam saxaabtiisa ayaa waxaan ka aragno ina tuseen, dabcan aan ka baranaan ula jeedaa oon kutubta ka akhrisanay ilaa ay haddeertanna jirta inay gaalo, yahuud, nasaaro, qolo halkaasi kaniisadooda ay ku leeyihiin, kuwaana halkaas sidaasoo kale kaniisadooda ay ku leeyihiin. Yacni muslimkiina masjidkooda iyo diintooda waa kana halkaan ay ku caabudayaan, halkaana Yahuudda waxooda loo ogol yahay, halkaana kiristaankii ama nasaaradii waxooda loo ogol yahay. Bal iska daa wax kale, qolo muslimiin ah hadday meel gaalo ay leedahay dhul iyo wixii lamidka ah ay dabcan qabsadaan, waxyaalaha la faray la amraa waxaa ka mid ah inay carruurta dilin, haweenka dilin, geedaha jarin, kaniisadaha aynan dumin. U fiirso, waa tacaaliimta Islaamka iyo samaaxadda Islaamka.
Annagin annagoo muslimiin ah ayaa sidan xaaladana ay tahay. Hadalkiisa hal mar dhegeyso fadlan, aan ku soo celinaya.
Haddii masaajid dambe la furo, kulli waa gubayna, dhulkaan la simaynaa. Haddii masaajid dambe wahaabiye la furo, bal ha la ogaado, kulli dhulkaa la sima, ciidaa la sima, waxaa laga dhigaa qashin qub. Haddii masaajid isku dayaan inay wahaabiya masaajid furto, waxaa laga dhigaa qashin qub, suuliyaala laga dhigaa. Waxa weeye qoladii iska lehenda, waxa weeye maxaabiisa laga
Kan waa dila aragta, soo maahan? Way sameeyeen xilligan oo sidan ama meeshan ay fadhiyaan haddeertan masjidkaa ku yaala agtiisa oo waxa ay ku sameeyeen ay dabcan video ku saabsanaa oo markaa la tusayay. U imow qoladan kale marka, u fiirso masjidkan siday ka dhigan ayagana qoladan kale dhinaca kale kasoo jeeda Al-Shabaab yani.
Halkan waa dhismaha deegaanka Masaajid Cali Guduud. 15 sano oo khawaarijtu ka talinaysay deegaankan, waxa ay ka dhigeen baqaar ay ku kaydiyaan qashinka, xarun tababar iyo goob ay ku qaadaan lacagaha baadda ah oo ay ka ururiyaan.
Bal u fiirso, waa Baytullahi waxan aad arkaysaan. Fiiri, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ibni aadan inay yihiin dadkaa u xisaabi labadaa qolo, kuwana sidaa aaminsan, kuwana sidaa aaminsan. Bal inay ibni aadan yihiin u xisaabi. Bal ma yihiin? Ma diintaa sidaa nafaraysa? Ma cadaawadda intaa la eg diintaa ku dhisan ama nafaraysa? Ma aayaadka Alle iyo axaadiista Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaan waxaan ka baranay? Halkeen ka baranay? Waxaan labada qolaan ula jeedaa. Nacam, war marka aan dhaha weeyaan, war dhalinyarooy, waa laydin wereeriyey. Dhalinyarooy, maskaxdiina meel kalaa la geystay, waa la qaatay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Nin wadaad wadaadada ka mid ah oo taqriiban 2 sano hadday u yar tahay ama 3 sano, 4 sano waa laga yaabaa, arrimaha noocan oo kale aan ka wada hadlaynay ayaa marka aniga guruba igu tiriyaa se isaga la tahay. Laakiin guud ahaan aniga waxaan aaminsanahay hal ummad inaan nahay, hal inaan nahay, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa inay hal yihiin aan aniga aaminsanahay. Manhajkaygana waa kaasaa. Marka asaga ahaan marka gruubu igu tiriyaa, siday ahaataba waa soo asaga aaminsan yahay. Markaan wada hadalnay oo aan u sheegay samaaxada diinta iyo fikraddan aniga iyo adigaba ah, walaal, waxaan idhi waa wixii caalamka muslimiinta lagu baaba'shay ilaa hadeertanana haysta ee walaal, arrintan ma ka kacnaa oo ma ka weynaanaa mise meeshaasaad doonaysa inaan taagnaano? Wuxuu igu yidhi masajidii dabcan waan hayaa, ma ahan inaan soo bandhigayo. Subxaan Allah, ilahan ka magangalay. Qof waxa idin dhex maray, walaal, ha soo bandhigin, jooji. Cod ha noqdo, masaje ha noqdaan, ha soo bandhigin. Ammaanada kama mid ahan marka aad qofka wada hadlayseenna hee ma aysan ahayn inaad bandhigayso ama uu ku bandhigayo. Laa, ciddii samaysa ayadaa maangaab ahoo caqli gaaban, halkaa iska dhig, fadlan ha samayn. Marka waxaan ula jeedaa un wada hadalkiina dhexmaraan ula jeedaa. Almuhim, wuxuu yidhi wax kale iska daa, haddaan meelaha qaarkiisa isku aragn ani adiga, waxaan aaminsanahay adna inaad idilayso, anna aan ku dilaayo. Markaasa waxaan ku dhahay, wallaahi maya, laa, kooxaha iyo waxyaalaha aad ii tirinayso war kama mid ihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslim xur ah iga dhigay, qof muslimaan ahay, diinta Ilaahay subxana wa tacaala bartay, xurna ah. Adiga waxaan doonayaa nidhi inaad adna xur noqoto, ummaddaasi Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibaato ugu sii darin. Maxaa yeelay ummaddeenoo fakriga, gaajada, qaxa, qaraxa, wax walboo xun la daalaa dhacaysa, ka waran kii laga yaabi lahaa inuu badbaadiyo wadaadka na asagana inuu qayb ka mid ah oo diyaar u yahay inuu dilo, uu laayo. Almuhim, say ahaataba saan u wada hadlaynay, waxaan ku kala tagnay oo aniga markaan ku dhahay la lagama aniga inaan ku dilo, ayuu yidhi haddaad adiga dil anaa ku dilaaya. Wallah waa saas, haddaad adiga dil anaa ku dilaaya, hadalkiisa u ahaa. Waan hayaa. Cajiib, cadaawaddii intaa la eg maxay kula tahay ku gashay qofkan? Maxaase qofkan uu kuleeyahay waan dilayaa iyo waan ku dilayaa iyo maxaa keenaya inuu macnaha arrinta noocaas oo kale ah? Waxaa laga yaaba aniga mathalan ama hebelkaasi wax kuma samayn, laakiin maskaxdiisa qofkaasi ayaa inta la qaado la tirtiray lagu shubay wax qalad ah oo qashin ah oo qurun ah oo uraaya. Markaasaa si uu isaga furfuro ama isaga saaro ayuu garan laya. Qof weyn baa qofkan ka hadlaya, maahan dhalinyaro iyo ilmo yar, la, qof weyn aan ka hadlaya. Walaalayaalow, arrintan iyo wax lamid ka ah, war waana la qaybiyey, war waana la kala gurtay. Waxyaalaha ay dhahaan gaalada waxaa ka mid ah divide and conquer ama divide and rule. Conquerda waxa weeyaan yacni kala qaybi kadibna ku duuloo qabso, waa sidaa. Tan kalena waa maxay? Marka aad kala qaybiso xukun, sida ugu sahlan ee maanta ummad walba la doonayo in la xukumo loo isticmaalo weeyaan, la yeelo weeyaan. Annagana waana lagu sameeyey, waad arkaysaan, meel kale ha ka raadin.
Dadka guud ahaaneed iyo qabiiladan qabiilba qabiilka kale cadowga u arkay iyo shalato Etoobiya waad ogtihiin, hogaamiye kooxeedyada qaar ka mid ah ayaa afkooda waxay ku dhaheen waa maxay? Annagana hubay ina siinaysay, qolada annaga aan la diriraynana hubay siinaysay. Oo wuxuu leeyahay markhaati ka noqonaya waa hogaamiye kooxeedyada mid ka mid ah, videogiisa u yaallaa, ciddii yidhahda soo helaysaa. Wuxuu markhaati ka noqonaya uu leeyahay anoo qolkii ka soo baxay oo hubkii iyo wixii la ii ballan qaaday iyo meeshii lagu siin lahay goortii la isiin lahaa soo kala sayxanay soo baxay, ayaan waxaan arkaya ciddaan u hub urursanayay ee dartooda hubkaa aan dabcan u weydiistay oo ay ii siiyeen ayaan arkay hee asagana qol kala galaya. Laa ilaaha ila Allah. Waana kuwaana hadda qoladan iyo qoladan imisaa ku dhimatay, imisaa la iska dilay Soomaalise hadda, imisaa qarax iyo balaayo iyo dil qorshaysan iyo dil kam ah iyo dil dil iyo waxaa doonta sheeg ku dhinta. Ceeb, ceeb, ceeb wallah in Ilaahay subxaana wa tacaala maantana nooleeyey 2023-ka aan joogno ama 2022-kii hadda dhow ahaa in dad naga mid ay arrintan aaminsan yihiin, buyuudda Alle in musqul laga dhigo aaminsan yihiin, qashin qub laga dhigo aaminsan yihiin, ay aaminsan yihiin qofkan marka aad ka rayso ama inaad ka rayso wayaan horta kow, marka aad ka raysana hee asaga iska dhaafay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dagaal inuu la galo diyaar u yahay. Ayaga qofkan isma dhahayo Ilaah dagaal la galaysaa, laakiin ficliyan waa saas. War beydkan Ilaaha iska leh, masjidkan Ilaaha iska leh, say ku dhacaysaa? Tusaale ahaan mathalan waa qabsatay qoladaas, waa ka kicisay, ma xushmeen weysay, ma qadarin weysay Allihii iska lahaa beydkaasi, ma qadarin weysay? At least maad ka dhigtay masaajid, ma adiga Ilahay ku caabudid? Maya, musqulo u qalmaa, qashin qubo u qalmaa, kanna sidaa, kanna sidaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil calaykum kulligiina. Inta waxaa aaminsan Ilaahan idinka maangalnay, Ilaahanna tala saaranaynaa. Ummadda Soomaaliyeeday, dhalinyarooy, war ka kaca waxaasi, war diida waxaasi, war qolal kale idinku xirtay oo mid walbaba uu yahay qof qof kale dabcan u taliyo, wixii lagu shibo un mooyaane wax kale aanan qaadan. War ka kaca, war ka baxa, war xurooba. Wallaahi keligaadaa dhimanaya. Sheekha iyo cidda maanta aad sheeganayso inaynan qabri kula gelayn, inaynan camalkeeda ku siin doonin, in camalkaada xun aysan ayaga xambaaran doonin. Ogaada, intaasa iga dardaaran ah. Wallaahi markaan arkay waan qaracmay, waxaan isku dayay videogii kale inaan raadiyo, waan waayay, laakiin qaybtaas yar hadalkaan helay. Ilaahow noo gargaar, Ilaahow ummadaasi maslaxa dhex dhig ya arxam araaximiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.